Madaxweyne ku-xigeenka dalka Malawi Solos ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii ay soo dhammaatay baadhitaan eedeymo la xidhiidha musuq maasuq oo ay ku soo eegtay xafiiska la dagaalanka musuq maasuqa ee waddankaasi. Khudbad heer qarana uu jeediyey bishii Juun, madaxweynaha waddanka Malawi Chakwera ayaa waxa uu xilalkii ama awoodihii dowladda uu ka xayuubiyey madaxweyne ku-xigeenkiisaasi intii ay socotay baadhitaanada musuq maasuqa. Laakiin wakhtigaasi madaxweynaha oo qaaday olole ka dhana musuq maasuqa waxa uu sheegay inaanu awood dastuuriya u lahayn inuu shaqada ka joojiyo madaxweyne ku-xigeenka amaba uu xilka madaxweyne ku-xigeenimo ka qaado. Hay-adaha la dagaalanka musuq maasuqa ayaa Gilimi ku eedeeyey in lagu abaalmariyey caawimaad uu u sameeyey shirkadaha Limited iyo sidoo kale FZE oo ah laba shirkadood oo xidhiidh la leh ganacsade Ingiriis ah oo lagu magacaabo Saftar, si ay qandaraasyo u siiso dowladda Malawi. Ma jirto wax faahfaahina uu ka bixiyey madaxweyne ku-xigeenku, hase haatee maruu la hadlay warbaahinta islamarkaana uu kula hadlay afaafka hore maxkamaddu mar damaanad lagu sii daayey ayaa sheegay inaanu arrimahaas ka hadlayn. Bishii Janaayo sanadkan madaxweynaha Malawi ayaa waxa uu kala diray dhammaan golihiisa wasiirada kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq ka dhan ah saddex wasiir oo xilka hayey.
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.